Assalaamu calaykum guys. Waxaan rabaa sheekada inaan iga dabageeya markii aan kasoo baxayna Africa oo weliba interviewga la malayo. Okay, interview dad walba ay kasaayaan, dadka dibadda soo aaday. Interview abo markii laisku waco, balanta la leeyahay, meel waxaa la fadhiistaa oo barxad eh, hal hal qofaa laisku wacaa, unakoo group eh, reer waqooyi iyo reer koonfur isku jiraan, oo macnaha reer Xamar iyo reer waqooyi isku jiraan, aa meel saas loo fadhiya abo. Faatixa la isku maraa, faatixa daacadaa loo yahay macnaha barseeska. Anyway, waxaa dhacday markii loo wacayo ninka reer Xamarka, waxaa leeyahay Axmedi hay muriidiyo haye soo baxa Allah asku waca maanfadi muriidi soo baxa waa gala haye madey aawe madey ha soo baxo. Asal markiis waa maraa reer Xamarka, markiis gudaha galo waxaa lahaa ya abo inta maxaa u imaade? Aniga ha waxaa u imaade inta maanta balantey ahayd no. Okay, yaa ku dacwohaya? Aniga habartee i dacwohaysano. Macnaha su'aal walba la weydiiyo waxaa iska hormarsiiya aniga. Macnaheedu waxa waaye inaas waxaas diidaa aniga markas dhahay jawaabta iska fikir wey intaas macnaha mafaadi hobseed la gadan al diidaa macnaha reer Xamar gacana u taagay. Okay, waxaa lahaa ama maxaa u soo baxday oo inta soo aad ii sheeg processka maxaa waa camal Allah mugta. Waxaas dhaha aniga ah waxaa kasoo roori Shariif iyo Mukhtaar iyo kasoo roori, waa kasii siiri kuley wax laga wado aa kasoo roori waxa waa dhibaata ku qabi Soomaaliya waxaas dhaha ma fahantiin? Abuu reer waqooyi lagu gaari. Markii reer waqooyi lasoo wacayo waxaa lahaa waaryaha waar Maxamuud mee yaa Cabdilaahi mee xataa Cabdulaahi maaya Cabdilaahi mee ha abuu Cabdilaahi waa loo wacaa. Markaas gudaha markaas galo waxaa lahay maxaa u imaada inta ma laska wareeryahay abuu reer waqooyi gacana u taagay war miyaa laska yimaadaa meesha? Hay, gacantana waa laga hadlayaa, gacantana waa laga hadlaya abuu. Haye, maxaa u imaada inta? War miyaa laska yimaadaa meesha? Yaa ku dacwohaya Allah mogtahay yaa kaloona dacwoon lahaa dee. Haye, processka meeqa sanaad sugaysa? Taniyow intaasaad sugayay abuu ad adeeg waxaa ku dhahay jiljilic dhan ma jiro. Ninka waa laga yaabsaa, waa laga yaabsaa ninka oo turjumaanka eh usaa laga yaabsaa. Haye, processkaa ka waran? De si wacan buu noogu socdaaye. Waxaa ku dhahay gacantan waa ka horeysa abu awareer Xamar. Waxaas dhaha markii wax la weydiib aniga macnaha jawaabtiisa waa ina siiyo xafdii ma fahanti leenka daacada loo yahay. Reer waqooyi waxaa isku leeyahay war ilaahayna baan leenahay adeere hadduuna diiday gaalka ma ilaahay baana diiday. Sheekadaasaa dhigdowgeya qeere haddaa ka hesheen part two nigu soo diraa.